War hallo, war aad baan idin salaamaya. Intaanan shaqada tegin ka hor ayaan waqti yara helaa moogta. Marka maadaama oo aan dee shaqaynayo, waxaan iska jeclaa inaan laydha iska yara qaato, sunscreen iska yar marsado, dharka maydho, warwaro intay qalalayana halkan ku sugan magarasa. Markaasaan maskaxdayda wax kusoo dhacda, dadkii ma la hadashid, la hadli jirtay. Haddaan salaamaya dhammaantiinba. Ilaa shalay toole waxaan helayay maaseejo ay soo diraysaan oo aad leedihiin annagaa Jarmal ku nool, Jarmal waxaas kama dhicin Jarmal. Horta qof kastaaba maalin buu dhimanaya. Hooyadan waa hooyo geeriyoota maanta inaga hooseysa. The only thing you can do for her waxa weeyaan inaa faatixada u martaan, hooyada u ducaysaan, ma garatay? Intii og ee magaalada la degan og hooyada geeriyootayna way og tahay, intaan ogeynna maxay tahay improve iyo xaqiiqi iyo waa tan iyo maxaa laga helaya marka la sheegayo laleeyahay hooyo leh ayaa dabaq kasoo marka laleeyahay, maxaa laga helaya? What kind of benefit baan ka helaynaa anagu? Awaalintii maxbaa idiin dhiman? War hooyada faatixada soo mara. Midda kale, inaa adigu wax ku qaadataan ayaan anigu sheekadan idinku soo sheegay. May ahayn maxay tahay waa been iyo waa kan iyo waa futuud. Dumarow, qaar fara badanoo waddada ku jira ayaa jira, garanaysa. Magaaladan aanu deganahay, qisayr baan idinka sheekeynaya. Magaaladan aanu deganahay ka dhacday hooyo caynkaasoo kale hoo uur leh oo ayaamihii ugu dambeeyey ku jirta ayay gabadh Soomaaliya u timi. Ma eegin xitaa, isma odhan gabadhan uur bay leedahay, ayaamihii ugu dambeeyey ku jirta, way kala taalla, carruur yaro kale haysata, iska daa, waxba ha u sheegini. Buuq bay ku furta, waxay tiri ninkaagina gabadh buqoba sare ku qaba halkan u wataa. Gabadhii 2 cisho ka bacdi umushay. Tiyo umusho, ilmihii yaraa uu fadhiga u yaallo, maxay tahay bahasha salada yar carruurta lagu rido uu ilmihii ugu jiro ayaa usoo gashay. Waxay ku tiri salada ilmuhu ha ku jiray, kaale naagtii ninkii baan kusoo tusayaa. Gabadhiina de waa gabadh maqan, haf bay tiriyo, gurigii free ku rogtayo, gabadhii kale raacday. Laba ciyaaloo kale oo yaryar oo yararoon roon guriga u joogaa, ilmihii yarana salada kaga tagtay. Gabadhii bay raacday. Gabadhii markay raacday ayay waxay tustay ninkii iyo naagtii oo maxay tahay gaadhi ka degay oo wada lugeynaya aragtay. Bir bay qaadatay, ninkii bay ku eryatay, gaadhigii bay ku jijibisay. Booliis baa loogu yeedhay. Marka booliiska marka lagu yeedhay oo bir qof bir wata oo gaadhigii jijibiyey oo dee maaragtay waa la xidhaya, laba diblaa loo xidha. Marka la xidhay, jeelkii la geeyey, booliisku waxay ogaadeen carruurtii inay gurigii joogto, gurigii kaga timi, ilmihii yaraa inuu gurigii joogo ee gurigii kaga timi. Isagii baa loo yeedhay. Carruurtii horta waa la qaatay, carruurtii waa loo yimi, carruurtii waa la kaxeeyey, waa la qaatay carruurtii dhammaantoodba. Isagii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi carruurtan. Marka isagii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi carruurtaadi waa tan dee, gabadhana waa gabadh maxay tahay carruurtii cidlo kaga dhaqaaqday oo isku buuqday. Wuxuu saxeexo, wuxuu yidhi way isku buuqsantay, carruurtana ma hayn karto inay xanuunsanayso. Marka gabadhi waxay noqotay in gabadhii la mudo, in gabadhii maxay tahay irbada lala dhaco, in gabadhii loo qaato inay gabadhani tahay gabadh isku buuqsan, because maxay tahay umushii ay dhibaata ka raacday iyo maxay tahay stress iyo dhibaatooyin fara badan ay maaragtay isu kaashadeen. Carruurtii isagii baa loo dhiibay. Waxa lagu yidhi carruurta adigu hayso, qaaday. Waayahay buu yidhi, carruurtii buu qaatay. Gabadhii sidii maryaha ay ku tuurtay, ku waalatay, dariiqyada imika wareegta, meelahaasay wareegtaa imika, ilaa baan ku dhaartay dad aragtay calooshaa ku xanuunaysa, noloshii ka dhacday. Isagiina carruurtii buu haystaa, guri weyn baa la siiyey. Naagtii uu qurbasireedku ku qabayna dee gurigii bay la degtay, carruurtii bay la haysataa, ma garanaysa, nolol heer saraa bay ku noolyihiin. Gabadhiina umusha ahaydna, wallaahi haddaad maanta aragtid calooshaa ku xanuunaysa, dariiqay taagantay iyadoo noloshii ka dhacday oo waalatay oo say tahay iyo ku dilay. Marka markaan leeyahay dumarow, naftiina, adiga naftaada wax ka wanaagsana ma jiraa. Naftaada jeclo. Qofku haddaanu naftiisa jeclayn oo mucjiso meel kasta uu ku dhacaya. Waayo anugu markaan anugu nafteyda xoog xoog u jecelahay, waa xisaabtamaya, waxaan leeyahay maxaa iga soo kordhaya, maxaa khasaare iga soo kordhaya, maxaan ka helaya, maxaan qof bini aadanna oo aan shalay toola arkay nafteyda ugu burburinaya? Hadduu tegay muxuu yahay? Hadduu naa kale raacay muxuu yahay? Awalba xaguu haystay, muxuu buuxinayay? Oradoo iska tagday, meelaahay baad iiga timi, shalay baan ku arkay, shalay baan ku bartay, bini aadan baa tahay, iigama dunid. Bini aadanka dariiqa maraya ee aan salaamu calaykum ku leeyahan salaamayo iyo adigu wax alaale waxa mataqaanaaye igu kala duwantiid ma jirto. Macnihi maaha in yar baad guri igula noqdaydo aad maaragtay ila joogtay. Macnihi maaha hadda inaad mataqaanaa nolosheeda dhan suraygaraysid oo aan noloshaada nolosheeda nafteeda kuu dhiibo. No, ma dhacayso.
No way. Ma fahantay? Marka inaad adigu dareentid weeyaan, inaad adigu naftaada number one mar kastaba ka dhigtid. Ilmahaada adigu dhashay naftaada ka horreysa, because adigu haddaana naftaada daryeelin, ilmahaaga ma daryeeli karaysid. Naftaada haddaan adigu jeclaan, ilmahaaga ma jeclaan karaysid. So you mar kastaba adiga, adiga, adiga. Sidaa awgeed baan anigu mataqaanaa qisadii la wadaaga, laakiin hooyadaa u duceeya, Ilaahay naxariista janna ka warramay. Maanta way naga hooseysaa hooyadaa, na way geeriyootay. The familygii dadka ay ka dhalatay hadday doonayaan inay soo bandhigaan, ay dadku u sheeg sheegaan iyo geli jirta. Laakiinse qisadaas waa qiso hubaala oo qiso la hubo, Germany ka dhacday. Gobolku weyn yahay malmalyahay haysan. Caruur fara badan bay gabadhaasi lahayd. Weliba hooyo caruur aad iyo aad u fara badan dhashay bay ahayd. Waxaa laygu yidhi sideed caruur meelaha ayaaba laga shubta, laga qaatay dowladda haysataa. Marka hooyo caruur fara badan haysatay ahayd. Aadna idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Midda kale, yay nimanku is odhanin malaa dumarun bay la talisaay, laakiin rag aad iyo aad u fara badan laftigooda oo guryaha laga soo tuuray oo nolosha ka dhacay ayaa jira. Marka waxa lagu oranaya hebel noloshii buu ka dhacay oo gurigii baa laga soo eriyey, oo bannaanada iska jiifa, oo markaa khamri iyo dibjirnimo bilaaba, oo nolosha xoog iyo xoog maaragtay ay ugu liidato, ugu jifto. Eeg, naag buu israaciyey isagoo nina oo boqolla ah ayuu naag israaciyey oo nolol samayn kara oo waxaa wax ka way samayn kara ayaa naag yaroo guri intay iska gashay, "War gurigayga iiga baxo," bac yaro madow dibadda usoo dhigtay ayuu israaciyey. Oo niman aad iyo aad u fara badan way joogaan, meel kasta way joogaan, inama noloshii ka dhacay oo lagu odhanayo hebel maaragtay gurigii heerkii baa laga soo eriyey, noloshii buu ka dhacay, oo way joogaan meel kasta, way baxaan. Dumarku keliya maaha maaragtay. Marka aniga ujeedadeeda weyn ee ka dambeysa waxay tahay, qof bini aadana sideebaad noloshaadii dhammayd qof bini aadan u raacaysaa? I don't understand. Noloshaadii dhammayd iyo naftaadii dhammayd sibaad qof bini aadan ahoo aad shalay toola aragtay, dariiqa aad ku aragtay, aad u raacaysaa, aad ugu burburisaa? Waay waa doqoniino ayaan u arkaa. Ninka nolosha ka dhacay ee raamaysta, waddada fadhiista, khamriga cabayana doqon weeyaan. Naagta nolosha ka dhacday, waalatay, ee maryaha madaxa ku duubatayna waa doqon. Intaas baan idin odhanaya. Dee aad baan idin salaamaya, igana raali noqdo. Dee hadday qaar caynkaas noloshaasi ku jiraan ay joogaan, isgilgila in yaroo doqoninaaba jirkiina ku jirtay.